Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yabuulanna axadukum fii juxrin, axadkiin yuusan ku kaadinin godka, meelaha godadka yuusan ku kaadin. Qaaluu dadkii liqataada oo xadiiska warinayay, Qataada oo xadiiska warinayay, dadki waxay ku yidhaaheen: wamaa yukrahu, oo maxaa loo kahanaa, min albawli, kaadida, fi ljuxri, godka in lagu kaadiyo maxaa laga kahanaahoo xikmada loo diiday maxay tahay? Qaala markaasuu Qataada wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaah, innahaa tilka alamaakin, boosaskaas godadka, masaakinuljinni, waa deegaanada jinka. Saasaan culimmada ka maqli jiru yidhi Qataadaa dhahay, oo jinkaa dega. Oo marka waxaa dhici karta u leeyahy sababta loo diidan yahaba inay markaa sidaas tahay ayaa dhici karta. Xadiiskan saxaxahu Nawowiyu fi lmajmuuc. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu derajadiisa ku sheegay saxiix, kitaabkiisa majmuuca ah ayuu ku tasxiixiyey. Wa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Ibnu Khuzayma isaguna wuxuu ku tasxiixiyey kitaabkiisa saxiixa ayuu markaa ku tasxiixiyey. Laakiin waxaa khalada Albani, isaga waa daciifiyey. Albani xadiiska waa daciifiyey. In la daciifiyo xadiidka waa khalad. Wuxuu ku daciifiyey kitaab uu ugu magac daray Daciifu Nasaa'i, leannu mashruuc isagu wuxuu sameeyey afarta sunanta ah: Saxiixu Nasaa'i, Daciifu Nasaa'i, Saxiix Abu Daawuud, Daciif Abu Daawuud. Afarka sunanta mashruuc saasuu ugu kala qeybiyey ayaa jira. Mashruucaasoo culimmadu ay ku dhaliileen waxyaalo tanaaqudaad iyo isburburin badan lagu arkay oo marba rajul si uu ugu xukumayo. Marka isagu waa daciifiyey, wuxuuna cillo uga dhigay, wuxuu leeyahay Qataadaha sanadka ku jira lam yasmac min Cabdillaahi bni Sarjisa, waa saxaabigan waxba kama uusan dhegeysan, saxaabigan waxba kama uusan dhegeysan. Qataadana wuxuu yidhi waxaa lagu tiriyaa culimmada mudalisiinta oo wax qarqariyaa lagu tiriyaa. Waqad cancana, cancanana waa sameeyey yidhi, canuu ka wariyay asagoo mudallisa oo cancana sameeyey oo canuu wax ku wariyey. Saxaabiganna waxbaba kama dhegeysanba oo samaacba lama hayo, lafdu samaacna nooma sheegin asagu, waana mudalis uu yidhi. Oo labadaas cilo isagu u sameeyey Qataada. Saasu marka asagu wuxuu Albani uu ku daciifiyey, laakiin tadciifkaas waa khata, gef wey, lianna waxaa weeye habata kulu min Caliyi bni almadini wa Abi Zurca wa Abi Xaatim Alraazi, saddexdaa sheekhoo waaweyn oo raggii Bukhaari ay wax ka faa'iidaysteen. Oo Abu Zurca sheekhan la yidhaha Caliy bnu Madini waa shaykhu lbukhaari. Waxay sugeen saddexdaa sheekh samaaca Qataada can Cabdillaahi bni Sarjisa, kama dakarahu alxaafidu fi talkhiis, sida Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani uu ku sheegay kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir. Kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir ayuu wuxuu ku yidhi waxaa sugay samaaca Qataada can Cabdillaahi bni Sarjisa Caliy bnu lmadini yaa sugay inuu wax ka dhegeystay, waa shaykhu lbukhaari. Abi Zurca sugay, Abi Xaatim Uraazi ayaa sugay. Idaa qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat Xadaami. Mar haddii Abu Zurca meesha yaallo oo Bukhaari sheekhiisii meesha uu yaallo Caliy bnu lmadini, waa ninka shaacirkaa sida uu yidhi: idaa qaalat Xadaami fasadiquuha. Xadaami gabar waxay ahayd run badan. Marka waxaa mathal ama tilmaana loo soo qaataa mahmaaho: Xadaami hadday war tiraaho u rumeeya, fa ina alqowla maa qaalat Xadaami. Marka Albani muxuu ka yahay haddii Abu Zurca iyo meesha ay joogaan iyo Caliy bnu lmadini iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Nawawi uu saxiix yeelay, raggaa jibaal fi lcilmi wazuhdi walwaraca, isagu marka muxuu meesha ka yahay? Isagu wada daciifiyey. Marka raggaas jibaasha buuraha cilmiga ah ayaa samaaca sugay, samaac iyagaa sugay inuu toos asagu wax uga dhegaystay. Waxyaalaha mashruuca Albani uu sameeyey culimmadu ay ku dureen waxaa ka mid a yacni ildiraabka uu ku sameeyey rijaasha. Hadda xadiiskan markuu ka hadlay Qataade wuxuu ku eedeeyey markii kitaabkiisa Daciif Sunan Nasaa'i markuu ka hadlayey, Qataade wuxuu ku eedeeyey waa mudallis uu yidhi, waqad cancana, canuna wuxuu ku wariyey. Haddana markuu Saxiixu Nasaa'i marayana Qataadahan isagoo sidaa waxaan ku soo qaadanay Bukhaariyo Muslim inay axaadiistiisa saan ku warin jireen cancana, waa ka buuxay Bukhaariyo Muslim isagoo cancana ku warinayo, Qataada can fulaan, Qataada can fulaan isagoo ku warinayo waa jirta, waana aqbaleen culimmadu. Meesha kitaabka kalena wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: tadliisu Qataada yasiir mukhtafar waqad mashaahu ashaykhaan. Qataada tadliiskiisu waa wax fudud uu yidhi, waxaana socodsiiyey shaykhaynkaa socodsiiyey uu yidhi. Shaykhayn wuxuu la jeedaa markaa Bukhaariyo Muslim shaykhaynkaas. Haddana muxuu leeyahay markaa meesha Daciifu Nasaa'ina muxuu ku yidhi waxba kama jiraan uu yidhi Qataada. Marka waxyaalaha lagu eedeeyey mashruuciis taasaa ka mid ah, ildiraab badan oo jira, ildiraab iyo muqaaladaad fara badan uu sameeyey.